بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa Degalaay wax maqal degalaay. Soomaaliya hadday tahay kala go' iyo hadday tahay midnimo, waxay gacanta ugu jirtaa Hartiga Waqooyi oo kala ah Maxamuud Harti, naanaystiisu Moorasaante tahay, Siciid Harti, naanaystiisu Dhulbahante tahay, Habar Yoonis, Habar Jeclo. Waxaa caddayn idinku filan dagaalka uu Siciid Cabdilaahi Deni hadda ka wado Ceelbuh. Waxaan isla hadlayaa Majeerteen. War Ceelbuh maydinkaa leh? Maya. Oo maxaad dagaalka uga ridaysaa? Majeerteen baan istaagi karayn keligii, Soomaalina aan wax la qaybsan karayn. War intaasaan 10 sannadood ku celcelinayay, maantay dadku ila fahmeen. Waa Alla mahadi. Dadkaa aan soo sheegay deegaanadoodu wakhti ay heshiinayaan baa foodda inagu soo haya oo ay garan doonaan nin danahooda iyo maslaxaddooda, iyagoo masiirkooda aan qofna amaahinayn. Inta Xasan Sheekh hadda gartay, war waa intaa aan 10-ka sannadood ku soo celcelinayay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin degala. Wax la yidhaahdo hartinimo dowlad ma dhisi karto, kablalaxnimana ma dhisi karto, daaroodnimana ma dhisi karto. Waxaa dhisi kara Soomaalinimo iyo deegaan. Bridge weeye, bridge. Ceerigaabo waa bridge, Lascaanood waa bridge, Burco waa bridge. Sahankaygii aan Hargeysa ku tegey, dadkaasi Isaaq ma rabaan dagaal. Nimankaa Khaatumana dagaal ma rabaan. Dagaalkii dadku waa soo ogaadeen khasaarihiisa, waa soo ogaadeen in lagu cadaab mudanayo in ummadda xaaba laga dhigto. Siciid Deni ma oga kursigaa Xasan Sheekh ku fadhiyaa u muuqda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. 1950-kii, 55-kii, 60-kii, Talyaanigii kolkuu ka kacaayay Xamar, laba reer oo midna reer Mataan la yidhaahdo oo Abgaalah iyo Majeerteenkii laga soo masaafuriyey Hobyo ayuu Xamar Talyaanigu inagaga tegey. Soomaaliduna wakhtigaa dad Ilaahay yaqaana oo faataxada qaata bay ahaayeen.
Iyadii bay raadinayaan, iyadii bay Talyaanigii bay moodeen inuu joogo. War Talyaanigii ma joogee, Xasan Shiikh baa jooga. Maxamuud war annagu col baanu nahay ninkaa. Anigu waaqaca maydaanka yaal baan ka hadlaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Haddii ay jiraan Majeerteen ahlu caqli ah, hadday jiraan Majeerteen mashaayiikha, hadday jiraan dad ahlu caqli war caqdi ah, war Ceel Buh shaqo kuma lihidin, war Ceerigaaba shaqo kuma lihidin, war Majeerteenuu joog, deegaankaagu waa kugu filan yahay. Soomaali wax ka baadi doon, laakiin dadka xaabaha ka dhiganina oo Dubays iyo Cumar baad hadda isku diraysaan, islayn maayaan. Waaqaca maydaanka yaal baaba diidaya inaad midiye isugu dhiibtaan. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dagaalkii beeluhu waa soo dhammaanayaa, wuu soo idlaanayaa. Nimankaa Maxamed Harti ee naanaystoodu tahay Majeerteen ayaa firig firig leh. Hadday in uun wax garanayaan, Gaalkacayay midayn lahaayeen, Sacad bay odhan lahaayeen noqo madaxweyne, iyaguna ku-xigeenkay qaadan lahaayeen. Hadda waa Gaalkacayay wada leeyihiin. Ninka Gaalkacayadii ay wada lahaayeen afgaran waayey baa Ceeri Gaabo ka hadlaaya oo dastuurka Garoowe yaalla ay ku qoran tahay Ceerigaaba Garoowa lagu xukuma. Bal beenta intaa leeg eega niman yahow. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saxalku wuu baxayaa. Dagaal dambe oo qabaliya oo Soomaaliyeedna waa ka baxayaa meesha. Aragti siyaasiya baa dadku isku raaci doonaan. Aragtidaana waxaa xukunta juqraafiga. Garaad Jaamac Garaad Cali baan maqlayo juqraafiga diidan. Waru juqraafigu dee waa jiraan. Khaatuma ma koonfur baa? Maya. Waa xaggee? Dee waa waqooyi, waa juqraafi ahaan. Laakiin anigu masiirka SSC Khaatumo kama hadlin, xaq iyagaa u leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Hartiga waqooyi ha midoobo, si cadaalad ana haw midoobo. Magac la yidhaahdo Warsangeli ma jiro, waa feeg. Siciid Harti, Maxamuud Harti baa jira. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.